1dii Abriil 2022, habeenimo ay Jimca sii baxaysay oo ay soo galaysay Sabti, ayaa waxaa mar keliya dhagaha bulshadu ay maqleen dhawaqan. Waxay ahayd habeen ay bulshada Somaliland qalbigooda ku reebtay anfariir iyo xasuus aan qalbigooda ka bixin dhacdadii suuqa Waaheen ka dhacday. Sidoo kale waxay ahayd habeen ganacsade haystay kumanaan kun oo dollar uu saacado keliya uu ku caydhoobay. Sidoo kale waxay ahayd habeen qoysas badan oo reer Hargeysa ah uu dabkaasi saameyn kaga yeeshay xarumo ganacsi oo ay quutalyoomkoodii kala soo bixi jireen. 15 saac oo xidhiidh ah ayaa ay ciidanka dabdamiska Somaliland oo kaashanaya gaadiidka booyadaha shicibka iyo gaadiidka kale ay ku howlanaayeen sidii ay dabkaasi u bakhtiin lahaayeen, balse saacado kadib ayaa ay markii dambe ku guulaysteen. Suuqan gubtay ayaa waxa uu ahaa suuq kulmin jiray dabaqadaha kala duwan ee nolosha, sida dabaqada sare, dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose. Balse gubashada suuqa Waaheen ayaa noqday mid saameyn weyn ku yeeshay ganacsiyadii kale ee suuqa Waaheen ka agdhowaa ee iyagu ka badbaaday dabka. Toddobaad un ayaa laga joogaa markii uu dabkii weynaa ee masiibadahaa uu halakeeyey suuqa weyn ee Waaheen, kaas oo ganacsato badan uu saameyn weyn ku yeelatay ganacsiyadoodii kala duwanaa iyo muruqmaalkii iyagu ka hoos shaqaynayay ganacsatadaasi. Hadda meeshan aan taaganahay waxa weeye xamaamka Dhagax Kariye oo isagu la sheego meeshii uu dabku aaggii uu ka soo bilaabmay in uu ku yaallo. Daawadayaal, warbixin kooban ayaa telefishinka MMTV uu idinla wadaagi doonaa xaaladda maanta ay suuqa Waaheen ay ku sugan tahay iyo toddobaad uun kadib halkani siday ahayd. Hadda waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a ganacsatadii suuqan ku ganacsan jirtay. Ugu horey walaal waa ku soo dhoweynayaa. Waad la socotaayoo toddobaad ayaa waqti xaadirka laga joogaa gubashadii suuqa weyn ee Waaheen. Adigu maxaad ku xasuusataa toddobaadkaas suuqa Waaheen?
Bismillahi raxmaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore MMTV waanu mahad celinaynaa booqashada ay nagu soo booqdeen, mar walbana nala taagnaayeen xaaladaha ay ku jiraan dadkoodii iyo dalkoodii oo masiiba adduun ku dhacday. Masiiba adduun baynu odhan karnaa. Masiiba waa taakhira taale, laakiin adduunyadu waxa weeyaan waa waqti ayaam, waa waqti yar. Marka dee horta alxamdulillahi rabbil caalamiin, wax kastoo Ilaahay inala kulmiyey waa qadar Alle ahayd. Waxa weeyaan annagu waxaanu ahayn dadkii u taagnaa markii ay masiibadani dhacaysay. Bannaan iminka halkaa ka mid a waxaan ahayd iminka dhulkan iminka bannaankaa aduu meheradu meel qofka bini'aadanka mari karo ayaa xataa yarayd, inuu qofku waddo uu mari karaa yarayd, oo qof keliya markuu kaalin xataa wato aanu helin jaanis uu qof kale ku weydaarto. Marka dee waxa weeyaan dadkii dhulkii sida ahaa maanta waynaga arkayna, dee waa dhulkaa bannaanada noqday. Marka horta waxa weeyaan dadkan waxa weeyaan dabkii halkaa ka kacay at least 10 minit gudahood ayuu magaalada Hargeysa daraf ilaa daraf ugu dhammaaday. Anigu waan taagnaa anoo meherdeeda jooga, waxa soo gubanaya xagga dambe meheradii ka soo gubanayaan. Iminka meeshii ka soo gubatay iminka waxay nagaga yar beegantay xaggaasoo kale dab ka soo bilaabmay. Marka annagoo taagan baa la yidhi magaalada dab baa ka kacay. Marka waxaan isi bal soo eeg, waan tagay, dabkii baa soo eeg, waxaan arkay meheradii soo gubanaya, waan soo noqday anigoo aan hal shay qaadin ayaan haddana dabka halkaan soo gaaray. Marka kolley waxay ahayd wax aynan ama qaadir Alle ku yimi. Waxaan ku dhihi xawaaruhu dabka ku soconayey. Wallaahi walaal waxaan ka sheekan karna maaha. Dee waxa weeyaan maantana waxaan joognaa dee dhulka bannaankaa. Dee horta Ilaahay baa maalkan iyo arsaaqdan ba Ilaahay bayna siiyey. Nolosha adduunyada qofku marna adduunyadu iyadaa ka tagta, marna isaa ka taga. Milaayiin waxaan arkaynaa daarahan imika halkan ku jira, waxa laga yaabaa 80% inay dadkii lahaa ay ka tegeen, ay soo hadheen, ay hadheen guryihii soo hadheen. Adduunyadana maanta waxay naga tegey, adduunyadii bay naga tegey inagoo arkaynaa oo aan waxba laga qaban karahaynin ayay halkaa marta. Maantana dee dadkii iyo iimaankooda qanjaha jooga. Alxamdulillahi, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Annagu waxaan ahaa dadkii shaqaalaha ee ka shaqaynayey aysin dadkii xaqlayaasha ahaana waynala diray. Waxaan annagaa kaga daran, annaga ka dhibaato xun, waayo ninkan xaqliya waxa laga yaabaa dee inuu wax meel yaroo yaaleen, laakiin inankii shaqaalaha inaanu isagu waxba haynba. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, horta dee nimcada Ilahay kana ku mahadnaqayna.
Geesta kalena daawadayaal, waxaa xusid mudan in dowladda hoose iyo xubnaha dowladda dhexeba ay shaaca ka qaadeen in maalinta beri ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha afaraad ee 2022 ahna maalin Axada ay ku eg tahay maalintii ay ganacsatadu xaabxaabkii kaga hadhay ganacsiyadoodii uu dabku aafeeyey ay ka guran lahaayeen.
Kadibna ay dowladda hoose iyo dowladda dhexo iskaashanaya ay halkaasi kaga dhawaaqi doonaan tallaabada xigta. Wayaa Salaam Cabdilaahi Asrashka iyo Bashaar, telefishinka Hargeysa.